Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii classkan ka qaaday, af Soomaaliga waa ku hadli karay, but si fiican ma ku akhri karin.
Ninkii 20 jir ku seexdo, 60 jir uu ku ordaa.
Alhamdulillah, like waalidkay very, very happy ay ahaayeen.
Runtii ilmaha Soomaalida qaybo ka mid yihi waxay ku xiran tahay guri ay ka yimaadeen.
Hooyaday way ku faraxsan tahay because hadeertaan weero badanaa dhihi karaa, weero sentence waaye waa bartay.
Markaa bartay qeybaha hadalka iyo erayada sida la iskugu xiro iyo weer sida loo sameeyo, wax badanaa ka bartay.
Qeybaha hadalka waxaa ka mid ah fal, falkaab, magac.
Xiriiriye, magac guud, magac gaar ah.
Cilmi baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in waxbarashada afka hooyo ay tahay arrin muhiim u ah tacliinta tayada leh, waxayna sidoo kale wanaajisaa natiijada waxbarashada. Ardayda waxbarashada afkooda hooyo waxay awood u siinaysaa inay si buuxda uga qayb qaataan arrimaha bulshadooda, waxayna kobcisaa isfahamka iyo is-ixtiraamka wadajirka ah, waxayna gacan ka geysataa ilaalinta hantida hiddaha iyo dhaqanka ee ku duugan luuqad kasta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jirta waddo dheer oo u baahan in dhammaan ardayda looga dammaanad qaado xaqa ay u leeyihiin inay wax ku bartaan afkooda hooyo. Waxaase lagu qiyaasaa in 40% dadka adduunka aysan helin waxbarasho luuqadda ay ku hadlaan ama ay fahmaan. Goobaha xusidda mudan ee ku dadaala in afafka hooyo la tayeeyo waxaa ka mid ah Jaamacadda Gobolka Minnesota oo arday Soomaaliyeed oo aad u fara badani ay dhigtaan, waxayna fursad u heleen inay luuqadooda hooyo loogu dhigo fasal.
Ciyaalka lahaanshaho ku lifaaqan baa wuxuu keenayaa mugdiga ayar keenaya barahayga, qalinkayga, boorsadayda, gurigayga, intaa dambe weeye.
Waa ardayda Jaamacadda Minnesota ee fasalka afka Soomaaliga iyo macallinkooda Xasan Xade oo maanta qaba xaflad ay ku soo gabagabaynayaan sanad dugsiyeedkan. Waxaase idiin muuqda macallinka oo ka warbixinaya imtixaanka ay gelayaan.
Falka iyo isrogrogiisa, isrogroga falka inaan wax yaroo ka mida aan aragno oo tusaalayaal isla qaadano in yar, sababtoo ah waa qaybta ugu adag in la garto falalka. Testiguna qaabka u soconaya waxaa weye, waxaan idin siinaya qoraal yar oo hal sentence ama laba ah ama laba weerood camal ah. Marka labadaas weerood ereyo ka mid ahaan waxaan dhahaynaa ereyadaas garo falka ku jira inuu yahay fal noocee ah.
Ardaydani waxay ii qireen intay fasalkan ku jireen inay barteen dhaqankooda, iyagu naftoodana kalsooni dadnimo ay ka heleen.
Marka fasalka macalin Xasan Xaade ku jirnay, waxaa ugu muhiimsanaa baranay maalinimada, dhaqanka iyo maxaa la dhihi jiray Iyo dadnimada.
dadnimada.
Waxa ay u barteen af Soomaaliga cilmi ahaan qaybihiisa kala duwan sida magac, magacuyaal, fal, falkaab, maleeye, xiriiriye, diirad iyo weersooce.
Qeybaha hadalka waxaa ka mid ah fal, falkaab, magac.
Xiriiriye, magac guud, magac gaar ah.
Meeleeye.
Tilmaame.
Ardaydu waxay ii qireen inay barteen qaybaha hadalka. Sabriina waxa ay qabtaa in hadalka uusan dhib hore ugu ahayn, laakiin hadda qoraalka iyo akhriska ay ka faa'iiday fasalkan.
Aniga classkan wax badanaa ka bartay. Intii classkan ka qaaday, af Soomaaliga waa ku hadli karay, but si fiican ma ku akhri karin. So hadda af Soomaaliga wax si fiicanaa ku akhristaa.
Idil ayaa i tiri quruxda dhammaan lahjadaheenna ayaa sababa inaan ku hadalno kuwa kala duwan. Markaa ayaanu mar kasta macallinkana su'aal ka weydiinaa.
And there was a beauty in all of our dialects because a lot of us, we speak different dialects. So anytime I would ask a question, he always starts off with, "Dadka qaarka waxay." It was like an inside joke with us because all of us speak different dialects, and it was just beautiful to see all of us come together as Somalinimo.
For example, you say cat in English, it's only one way to say it, but in Somali you can say yaanyuur,
There's yaanyuur, Mukulaal.
Mukulaal.
Bisad.
Yeah.
Yeah.
Brofesor Xasan Xadana wuxuu ii raaciyey in fasalkan uu ka muuqdo lahjadaha ama luuqadaha Mayga iyo Maxaatiriba.
Waxay barteen waxaa la dhaho dialects ama lahjadaha kala duwan ee Soomaaliga ay ugu muhiimsan yihiin lahjada Mayga iyo Maxaatiriga. Laftood waxaan ka siiyey tusaalayaal fiican iyo qaabkay Soomaalidu ugu hadlaan iyo waxay ku kala duwan yihiin, waxay ka midaysan yihiin. Marka runtii wuxuu ahaa class fiican oo runtii aan aad ugu faraxsanahay in ay ilmihii maanta iga tegayay ay la tegayaan xoogaa gundhig fiican oo Soomaaliga. Maysan dhammayn, laakiin in fiican bay la tegayaan oo ay wax ku dul dhisi karaan.
Fartuun waxay si sare ugu mahadcelisay macallinkooda oo ay ii sheegtay in iyaga iyo waalidkood uu u sameeyey xiriir jira, iyada iyo asxaabteeduna ay u qireen jiritaanka arrintaa oo ay madaxa u luxeen.
So Macalin Xasan waxaan rabnaa inaan dhahno mahadsanid because he made the class so interesting.
Aad u mahadsan.
Wax badan aan ka faa'iidnay. Familigeenu nagu xiriiriyey. Hooyooyinkeena oo afka Englishka aqoonin. Haddeertaan guriga markaa tagno, cashar aa u tagno, ayakaa su'aalo weydiina, aa dhahnaa, "Hooy, macalinka wuxuuna soo dhahay xarafkan ma jiraa?" So marka qaarka so mahadsanid aan rabnaa inaan dhahno.
Dhanka kale, Sabriine iyo Maryama waxay ka markhaati kacayaan in fasalkani uu ahaa mid xoojiyey Soomaalinimadoodii.
Aniga, my favorite part was being with a lot of Somali people because I grew up with a lot of Adan people. So it was nice to have a lot of other Somali people in a room with me.
Yeah, ani xataa maxaa dhihi lahaa, waxaa classkan ooga jeclaa dad badan oo Soomaaliya ku dhex jiray. Markaa imaanayay, like, man ii ahaan like, oh, class waa inaa aado. It was kind of like community aa aadaysaa and dadaa rabta inaa la hadasho. Waa macalin fiican, si fiican wax noogu bari, also si fiican u noola hadlayaa. So it didn't feel like wax qasaba inaa aado ama like waxa basically si fiicana wax u baranay, si fun ah.
Ardaydani waxa aan weydiiyey sida waalidkooda ay u arkaan barashada luuqadooda hooyo iyo in isbeddel ku yimi ay dareemeen.
Alhamdulillah, like waalidkay very, very happy ay ahaayeen. Alhamdulillah, we live here because other schools don't have like a Somali class. So
Ani aabay hooyaday ma rabaan inaa isku like intaa yaraa ilaa hadda ma jecla inaa guriga markaa jooga inaa English ku hadlo. So weligay markaa guriga joogay Soomaaliya ku hadli jiray, laakiin sidaa hadday dhahay qoraalka i dhibo. So like habaryartay hadda markaa message u diro oo Soomaali markaa ugu qorayo messageka, way ii imaatay, maxay tiri, "Oo Soomaaliga hadda si fiican u qoraysaa," and waa u sheegay inaa classkan ku jiro, and yeah, they were very happy, way faraxsanaayeen.
Dhanka kale, Brofesor Xasan Xade ayaan weydiiyey taariikhda fasalkan maanta aan soo booqday.
Classkan waa class aad iyo aad unique u ah dhinac kasta marka laga fiiriyo. Waa class ka duwan classyada Soomaaliga ee halka lagu barto. Saddex nooc oo classyaaba ka jira oo Soomaali ah jaamacadda Minnesota. Classka koobaad waxaa la dhahaa beginning, bilowga Soomaaliga, oo tartiib buu u socdaa oo ilmo Soomaaliya iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo isku jira dhigta. Classka ku xigana waa class sare oo advanced ah oo ilmo cilmi baaris wada iyo graduate students baa badanaa ku jira. Classka saddexaadna waa classkan oo waxaa la dhahaa accelerated Somali ama Somali boobsiisa weeye. Waa laba semester keliya. Labada semester waxaa lagu qaataa casharadii loogu talagalay 2 sano ama 4 semester in lagu qaato baa laba lagu soo ururiyey. Ilmaha marka badanaa doorta imtixaan bay galaan. Imtixaankaas hadday ku baramoosaan bay marka usoo gudbaan classkan.
Waxa kale uu Xasan igala hadlay waxa ugu weyn ee la odhan karo ardaydan maanta xafladaynaysa fasalkan waa ay ka faa'iideen.
Runtii wax aad u badan baa ilmuhu faa'iidaysteen oo luqadda Soomaaligu ay kow ka tahay, gundhig u tahay, culturekuna ku xiga. Luqadda iyo dhaqanka lama kala saari karo iyo ummadda. So dadka, luqadda iyo dhaqanka intaas wax isku xiran oo la kala saari karin weeye markii la baranayo luqadda. So marka waxaan kasoo bilownay bilowga hoose oo luqadda, xurufta Soomaaliga. Waxaan hadda soo gaarnay in ay ka sheekeynayeen naxwaha Soomaaliga oo xoogaa meel sare ah oo advanced ah bay hadda ka hadlaayeen, oo qaybaha ereyada Soomaalida loo kala qaybiyo iyo magacyada la isticmaalo iyo halkudhigyadooda, isku xirka luqadda, luqadda Soomaaliya taariikhda meesha ay ka timid bay ka hadlaayeen. Waxay ka hadlayeen Soomaaliya, juqraafiga Soomaaliya iyo shanta Soomaaliya iyo qaabkii loo kala qaybiyey.
Iyadoo la og yahay halka afkooda hooyo ay ka taagan yihiin dhalinta dalkan ku dhalatay ama ku kortay, ayaan Brofesor Xasan weydiiyey barashada luuqadda Soomaaliga sida ay ugu soo dhiiradaan.
Runtii ilmaha Soomaalida qaybo ka mid yihi waxay ku xiran tahay guri ay ka yimaadeen. Hadduu ay ka yimaadeen guri Soomaaliga lagaga hadlo, ilmo waxaa jira markiiba la qabsanayo, kugula hadlaayo oo kugu jawaab celinaya af Soomaaliga baa jira. Ilmo waxaa jira naftooda aan kalsooni ku qabin oo ayagoo wixii hadda aad bartay baqaaya oo English ku ordaaya ama luqad kale ku ordaaya.
Marka taas waxaa asal u ah waalidiintu hadday ku ababiyaan ilmaha inay af Soomaali kula hadlaan markay yar yihiin, oo hooyo waxaasaan rabaa, hooyo waxa ay siiyey, walaalka, guriga ay ilmuhu bartaan meesha afka hooye waxaa loo yidhi halkaas kasoo bilowdaa. Ilmaha waxaa ii yimaada halkan haddaan su-aashaada ka jawaabo, yacnaha kalsoonidoodu maasha Allah tahay, oo haddaan af Soomaali kula hadlo marar badan waxaan dhahaa aniga kalaaskayga, gaar ahaan markii dhowrka bilowda hore la dhaafo, Soomaali bas ha lagu hadlo. Aniguna Soomaali wax ku sharaxaa. Haddii loo baahdo markii terms ama halkudhigyo gaar ah ama erey bixin gaar ah oo sida naxwaha iyo markaan ka hadlayno oo kaleeto inaan sharaxo oo English isticmaal waa ku khasbanahay, laakiin sida caadiga kala Soomaaliyan ku wada hadalnaa. Ilmama waxaa jira maantana Soomaali kugula hadlaayo iyo ilmo intaas yaqaana oo aan awoodin inay Soomaali kugu jawaab celiyaan. Marka waxay ku xiran tahay sida ilmaha loo barbaariyey. Okay, very good, very good. Thank you.